رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. يا جماعة، كودرنا محمد يقول صلي أجرا كيلا إذن كان وكيليسين بإذن الله أحد الواحد. Mar walba Nabi Maxamed aa ku salisiin, ani keligay ajirka meelaa, idinkana waa ila qaybsaysiin insha Allah. Koodar waa soo baxnay, safarkeena meeshaan kusoo bilaaban, baabuurkeena dhag kusoo dhahnay, waa soo shubnaa ku dhaa, waa soo shubnay, saa jidka kusoo dhacnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saas markaa soo baxnaa ku dhahay, kaalis karag maanta jawiga tenten wuu dhaafiyaa ku dhahay. Allahuma baarik. Waxaa ku dhahay qabow dhan ma jiro, oraxa noo soo baxday, habiya iska dareemaya marka orax kusoo baxdo. Been ku sheegayay, saa-idaa loo wada faraxsanayay. Waa baxeena, farxadda dhan oo lagu sheegaya ilmaha markay faraxsan yihiin waaye. Xaafadaha hadda soo dhexgalna, haddaa haaweya dhex mareynay, kabacdina waa kanaa ku dhahay magaaladii aa soo galnay, magaaladii aa jag kusoo dhahday asxaabteydii. Ilaahayna maxaa lalahay, qof walba muraad lena muraadtaa u sahla, mana hilmaamin insha Allah. Ducadana waa wadnaa. Waa kana kabacdi magaalada markaa soo galnay, alxamdulilaah, waa imaanay hadeertaan guryihii aa ijaaranay. Markaaneeto qeyb kaleeto oo kalasiga degnay, qeybta kalasiga xoogoo khatarta ah aa ijaaranay. Guryahana maxaa ku dhahayaa hadda ijaaranay, idinka arkeysiin. Ani marka horta internetka ka dhex arkaya, qurux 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 ahayd. Habeenka gooyeyna tigidka anaa Xasan la dooray, waxaa dhahay midka hadda rabtid dooro la yidhaha. Marka waxaa dhahay koo qurux lowle nooga dhig. Adduunka wax qurxaa loo jecelyahay, ma fahamteen? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo galnay. So beautiful guryaha, wallahi waa ka helay, waa ka helay qaabkay u dhisan yihiin dhexdooda. Horta dhexdaaba iigu daranbo, dhexda sida hadda internetka ugu arkayay haddee noqdaana makaala hadli kari. Waa soo galnay, kabacdi lambarkaas albaabka ku furaneynaa, lambarka mobeelka noolagu qoray oo noogu qoray email ahaan.
Alxamdulilaah, Ilaahay wuuna nabad keenay, waynu imaanay insha Allah. Soo baxa markaan. Insha Allah hadda intaan guriga furaya. Bismillah. 3 0 8 8. Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Guriga kii hore 100% ku fiican yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Jikada waxaa ku doorta horta jikada ahayd, jikada inay tenteen haataa rabe. Oy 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 oy, wow, nalkeeda haatan ya nalka jikada aawo. Maasha Allah, guryaha aad qaabka ay yihiin iga gadan bano. You see guys, arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaan waa fadhigeeni, intana miiskii qadada waaye. Waxaa kusoo hartay, bismillah, intan maxaa ayo qol waaye. Waxaa ku jeclaadan waxaa waaye ciyaalka kor inay aadaan ma rabino, inaa intaan anaga dhan wada seexano. Laba qofa inta kuu seexan karto, ma fahamte? Labada armaajona wuu leeyahay, kow iyo laba armaajo, tan iyo wuxuu leeyahay iyo taneeto armaajadan kale. Okay, kabacdina qolna waa kana. Qolka waxaa loogu talagalay aabaha iyo hooyada, laba sarna looga dhigay, telefishina loogu dhejiyey, telefishina ku dhegan iyo armaajada aad ku xariisan kartid, khatar waay. Intana laba cunugaa seexsan kartaa. Meeshaan aa ujeediina waa qol kaleeta, laba qof aa kuu seexan karto. Kow qol maxaa la dhahaye, qolkii saddexaad waay kan. Intana armaajadaanu leeyahay, haddaa baby wadatid sariirtan extrada lagu diyaariyey oo cunugaaga aa ku seexsatid. Intana waa musqushi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaa waaye kow qol, kow, labo iyo saddex, waa saddex qol. Meeshaan intana maxaa waa iidana waa wow, qabeeska iga gadan be, caadi maahan be musqusha. Wow.
Musqusha arkaya qabeyska. Waa way hadlaya ku dhahay, way hadlaya. Waaw, maasha Allah, wallahi isaan dhinacan waa qasalada walaa khalda ku dhahay. Guriga wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa. Maasha Allah, maasha Allah, soo quud. Hadda ciyaalka baabuurka ku jiraan horaa ka wadeena, dabaalay aadayaanba, waxaa sugi la-yihiinba. Inteena halahaa dhan anaka iskale. Meeshaan gardenkan weynka anagoo noo xirayaa, fiiriyaa gardenka inta ciyaalka kugu dheeli karaan banooni. Waa xero weyn oo adig kuu xiran, qof dhan kuu soo galaayo. Haddaa orax ay ku qabato daladaada deysanay. Halahan oo garden anaka iskale kawar, inta xagga kasoo bilaab ilaa inta anaka noo xiran tahay. Cid walbo gardenkeeda ay leedahay. I like it, I like it. Saaid saaid ha ugu hele. Wuu jiraa guriga, wuu jiraa. Hadda waa wadaa ciyaalkan, waxaa u wadayaa dabaasha. Haddana dabaasha aadayna insha Allahu tacaala. Tookadaan guriga wuxuu u dhow yahay meesha dhan oo
Dan ga je naar de en daarna ga je net En daarna zul je naar de vuur.
Ja, gewoon naar de vuur.
Ja, dan ga jij dood.
Ja, ik ga naar de vuur.
Yeah. Daar hebben we geen
Kabacdina markasha dabaasha imaanay, kaaliskara dharka dabaasha soo babaxsanoona. Hadeertaan Xasan dharka shukumayaasha ciyaalku soo bixinaya. Meesha markaa soo aadno, wallahi alcadiim, shaqaale caadi aa noqonaa kudha. Ciyaalka dabarood dharka ka bixi, dharka la ugeli, dharkii qooyo qooyin laalaaba, laa ilaaha ila Allah, shaqo caadi waa kudha. Meeshaan khasaaladaha waaye. Hadaa marka qabaysatiin ama dharka iska badashiin camal, khasaalad iyo qalajiso oo hee teenteen dhaafta, xataa feeraa taala ku hadaa jecesha inaa feereysatid. Halkaasna kaamera ku dhagan. Dhar ma dhaqan hadhow maba dhigi karto, waa lagu soo qabaa, lagu leeyahay abaa ayaa dhahay saas. Oraxaa jirta, ciyaalkaasiita iska ciyaarooyaan. Dabaasha hadda soo galnay, maasha Allah, gudaha usoo galnay hadeertaan. Waa kana gudaha saan waaye. Idinka dabaasheena asxaabteeda hore mar walba igu xiran way garanayaan, oo mar walba fasax jira, labada mar oo fasaxa oo yari riiska ay jiraan gurigan waa imaana, waa kasaysiin. Asxaabteeda igu cusub baa tusuuyaa insha Allahu tacaala. Alala war ha urdina aan dhahay, biyo sadal arka bis waa bayaalo saas waa arka xaaladda. Waa soo qabtee geedka faylaqa ama maxaa lahay seefinka u xiray. Waryaadan dhahay, kan xirta dhaqsado, qoftan waa khatareeb iska dhigtaba. Kan iga xiran dhaabaa macaane, intay urduysaan dhaa. Kan markaa xirata biyaha hoos ma u geli karaan, way soo celinaa, ma fahamte? Kana u xirxiray, kaal iska araga ku dha, maasha Allah. Hadda xuraataan dhaa, biyaha gal. Marka geedkaas u xiro beelo, hadda taqwa u xiraa halkale. Taqwada way ku dabadaysay ka tuumo, laakiinse biyaha maka seef seef waa kan u xiro maka weli saa u keenayna. Mar walba kuwa waa yaryihiin, dabaal ma gaarin, 4 sano iyo 2 sano kala jiraan waqtihin. Waxaa kaaga daran, maasha Allah tabaaraka raxmaan, macalimiina ku noqdeen mamaba la naxooyaba. Allahuma baarik. Ani fulay ah mugtay, qaar ay raaceen wax fulinimada anaa liiga keena la rabiyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Biyaha waxaa ku dhahay ana xataa saa u jeclahay biyo, saa u jeclahay inaan dhex galo. Marka dambeetana waxaa ku dhahay meesha waana lagu xiraa ku dhahay. Ciyaalka kale taxas usii qaqabyahay, anina inta iska fadhiistay faasiliin inaa looma mariyo oo dhar looga geliya rabaan ku dhahay. Laakiin saaka ana guriga kusoo shaqaysta moo inaan shaqada la kala leeyahay waa mugtaa baayooy, haddii kale kaligaa waa dhimanayaan dhahay xaraamaad. Okay, dhankan meeshaan iska fadhiistay, biyaha maba dhexgelin, madaa dhexgala isdhahay, laakiin maba dhexgelin. Waxaa dhahay adaa ilmaha la dhexgashee, adi le qoynaa. Marka ilmaha loo qabeehayan waa la qoyaa mugtiin. Kabacdi meesha saan waaye, oraxaasii jirto gadaashaas majida carcaradaas aa rabaa inaa geeyo hadaa waqtiga ii saamaxo, haddii kaleetana waa joognaa wiigan dhan. Marka saasaa sameynaya insha Allahu tacaala. Biyaha maujeedin si usoo burqanayaan, markaa la hadli karayaa ku dhahay. Cid walba waxay adeegooda iska soo gagateen sida oo maxaa ladahay loogu xirin. Maxaa ladahay dukaankana waa kana dukaanka oo maxaa ladahay wax walba lagu gado meeshaan uu ku yaalaa, kaal iska argaa. Kabacdina waa soo baxay, guriga imaaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdi adeega xirxiro waa galay, rootigii waxaa soo gada dhan inaa meeshan ku kala ratibo. Haddana adduunka waxaan dhahay waxaa necba alaab soo xarxaray haddana kala bixi. Ilaayo ilaayo nasaacid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caanaha muujida walaashii waxay idhihaysa caanaha inta wadaa liidala meesha ka dhawa bee farxiyo ay taa idhihaysay. Ma waxaan dhahay saddexda xabo hore u qaadeen cashan maalinta ugu horeyso inaa Lidl aadna ma rabi.
Laakiin mar walba waxaa dhaha waxaa soo hilmaama, waxaa soo hilmaama. Caleentaas ma jidin haddaanii tusaay maalintii ugu horeysay aa kasoo tagnay caleen shaah la-aana ma joogi karaanay. Markaasa waxaa ku dhahay laa ilaaha illa Allah. Liidala marka dambe meesha ka helnay, markii oo barafka da-ay ayaan hore aa joogno mogeeno, Lidlka marka meesha ka helnay aa ka doonana caleentii. Hadda marka waxaa ka qaaday bahalkii hore usoo qaata ogtiin noo caleenta. Waxaan dhahay maka tegoyaan caleentii allehe kale waxaa dhanaa inaa kala ratiba rabaa, insha Allah aa kala hagaajiyo insha Allahu tacaala. Meeshaan barbecue noogu jiro, liin mandarine, maxaa ku dhahayay, wax aa kasoo tegay mala ku dhahay. Ciyaalka moos, Coca Cola 10 xab camal soo qaadanay. Coca Cola la jecel yahay meeshaanita, ani ma jecli, laakiin axyaanan axyaanan aa la cunaa, aa la cabaa, yacni sometimes markaa meelaha soo aadna Coca Colaas kasoo qaadana, laakiin gurigeena saraaxatan Coca Cola mala keeno. Marka barbecue iyo waxaas anaa duban rabno, Coca Cola iska cunaa. Dharkii dabaasha banaanka ku warwaranay, saa ujeediin si noogu qalqalalaan. Biraa taaro, birta intaa soo bixin waayo qol miiriisa qabnaa oo waxyaaba dhan lagu xareeya. Insha Allah beryahan tusaa qolkaas xaaqino, wax walba qolkaas kugu jiro. Meeshaan waxaa igu jirto wixii barbecue ahay dhan. Qaybtan qaybta barafka waaye ku xareysanaya. Doorayaashii xalaalka kasoo adeegnaa daaya meesha igu wada jiraan ay wada gelinaya insha Allahu tacaala. Waxaa ku dhahay gabadha walaashii xidhada Farxiyo, dharkaaga oo dabaasha saaka miyaa kuta saako? Haa hadha, dharkayga dabaasha, dharkaad aawato, dharkayga dabaasha waa walaa saakaa loo maleeya say u dheeryihiin. Been kuu sheegaa, dhar gaagaama ku dabaalahan dhahay walaale. Gurigaan haddana waxaa kala yaaba mataqaantiin, waxaa lagu leeyahay shaambaa ku siina, shaamba yariisa ku siinaya, yaayaa soo qaaday, liin dhanaanaa soo qaaday, basalaa soo qaaday. Laa ilaaha illa Allah, alaa rabbiyo. Guriga waxuu ku fiican yahay mataqaantaa dabaashaas iyo guriga ciyaalka laga soo bixiyo iska farxayaan. Moogiyo hool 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 xagga adeega inoo soo qaaday, laakiin iyagan waxay ula tahay adoo fasax u wada camal ay ula tahay ku dhahay. Horta laba ugu daranba fasax markii la galwayba, maxaa anaka guriyaasha aabaheen maalahan dheh. Fasax hadii la galwayba, guriga ma noola jaaray, guriga ma noola jaaray. Laa ilaaha illa Allah. Inta kowda hore fasax la gelin waa lagugu sii bilaaba. Fasaxaa la galwayaa, meel anaga inta aadina meel maa noo diyaariseen aa lagu dhahaabo. Waxaa dhahay diyaar waay, dhahay diyaar diyaar, meel meel le martiino inaan niila geeyo. Haa, intee rabtiin waa lasii dalbaha ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cunuga meesha markaa yaraanta aa wax bartid walaa makaa haraayo mugoo hadii yaraan wax isku bartiin maniga harayaan ciyaalka, wanay daba dhigahayaan, walaahi alcadiim. Iyagana xeelata adduunyo dhan inaa loo qabtay hadaa guriga kasoo wadid adeeganeeto. Hadda kala bibixiyaa waxaan dhan, jeesta usoo qaaday, qalimaana usoo qaaday, wax walba usoo qaada ku dha wax walba. Meeshaaneeto mooska iyo faraawdkiya ugu shubay, xataa kaas cuntadooda jecelaayeen dhan usoo qaaday, qara usoo qaaday, tufaax usoo qaaday, wax walba usoo qaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wiigaan waxaa rabaa inta qadadooda, quraacdooda, cashadooda cunayaan ee haddana dabaalayaan. Maasha Allah, gurigaa noola sii diyaariyey afaarahan waa ujeediin. Meeshaan waxaa noolagu shubay alaabti dhan. Kan waxaa khasaalada laguma laho, hal xabala ku jirta bayaa badan aan dhah. Shaambada ay leeyihiin tan arag, waxaa shaamba meelaha niigu dhaarshay. Shaambada alaabta ku dhaqanayda kulo, kana taraq waa dabka ka dardaarahaysid, kana waa kii ku titirays ku tah, kana maxaa ku tirsataa tiri jikada. Waaba wax la yaab la bacdaanaytan qashinka waay tiri. Halahan maxay taray? Anina shaambaa gurigeyga kasoo qaatay, siligaa gurigeyga kasoo qaatay, wax walba gurigeyga kasoo qaatay. Cashaan waa ogahay meeqa mara meeshaan silig laan igu dhacday. Silig alaabta lagu xoqaayana mar walba warqada xataa noola diyaariyay. Mar walba aa guriga aa xoqaay, may fahamteen? Ama digsiyaasha inaa xoqo rabo maba leh bano, maba leh waxaa ku dhaqaysid. Cashaan silig digsi ku dhaqaan miyaan dha kuwan kanaa soo qaadana kii oo barbecue lagu dubayo waaye asigana kaaliskaraga ku dhahay. Waxayn dhan hadda kan jikada qaraqara ciyaal ku daadiyeen, qara iyo faraawd yaa siiyey meeshaan ay ku cunteeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa iska tirtiraa bacdaasna waxaa igu jirto kili.
Kilida sita waxaa rabaa inaa meesha qeybta oo caadiga talaajada aa geliyo, subaxda calisiidii ku qurxanayna, insha Allah, insha Allahu tacaala. Ilaahay nafta hadduu noo daayo, naftaaneyta meelay tagayso lama yaqaano. Saraxatan saligeyga waa kaas anii sheegay, gurigeyga kasoo qaatay. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxa dhan hadeertaana iska kala habeena. Shaambadana waatanaa baayo, shaambada sariista inta iga kala gaarayaan dhatan caagaanita kusoo shubtay, gurigeyga kasoo qaatay. Maxaa ku dhahay, waxayga dhan hore usoo qaatay. Maanta waa isku tashtay, waa marka keliya isku tashtay. Ciyaalka kubkeygaasay cuneen, kubkeygaas markay cuneen shibisa baa qol ugu shubay, qof walbo shibisoo cabay, cabitaanka tufaaxaasi siiyey. Khalaas, waxay dhaheen waa daalanaa, seexanayna. Hadda anaga waxaa sameysanaa casho yaris ani Xasan. Ukun, lix xabo ukun ah iyo waxaan aan buubsiinayaa, lix xabo ukuna dabka saaraya kuwada hore. Maasha Allah, digsigaanita clean mujeediin. Hadhowti markaa guriga aan ka noqon doono digsigooda sidoodina ugu celiyo waay mogtahay. Kabacdi ukuntaan ukunta wiilasha aan ka gata waaye. Waxaa ku dhahay lixdo xabaa sameynaa, laba xabo ukun, laba baket ukun hore usoo qaado. Ukun wiiloof ukun subaxda la seextaa ku quraacana, waa ogtihiinbo. Meeshaana lix xabo kusoo shubay, dabka biyaha u daaray. Laakiin aan dhib waxaa ku qaba, asxaabey, geedkaneetu wuu idhibayaa oo maxaa leeyahay, gaaska jecla, koronto waa necba wax ku kari. Halsaa necba koronto wax ku kari, see wax ugu korayaan dadka guriga hore aa degnaan jira, koronto ahaan jira.
U macaan yahay.
Isfahmeen ani koronto. Kanaa dubaya, macaan waa geedkan yumbo waa lagu gadaa, asxaabe, saaid oo macaya. Saliid yariisa dabka saara, waa ku dubay, hadhowtina cheese dhexda ugu jiro. Meeshaan gasacay malaayga kusoo shubtay.
Qaabkaas waaye.
Geedka saan uu egyahay mujeedaa.
Waa Saliidaas
dubaya hadeertaan. Dhag dhag ku xiris leh, saliidda markay kusoo kulaato aa dubele. Macaan macaan macaan.
Xabo ukunta.
Ukunta inta kusoo shubay cashada saa u jecelnahay.
Waaye, casho fudud
Axyaanan markii oo waxayna oo la kariyan la rabo, afaaraha lagu tuurtaa, ansalaata yaris camal ay kuu noqon.
Kana waa basbaas.
Waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Afaaraha waxaa kasoo gadanay dukaanka.
maqaayadaha waa soo Kana waa Tuun shiidan asina.
Diyaar waaye, waa tuun shiidan, waa basbaas shiidan, waa ku shubale bas.
Tuunta shiidan.
Waa kii Dukaanka lagu oo maxaa la maqaayadaha markino sooska oo maqaayadaha cornflakes ee dhahaan Hollandeyska, tuunta shiidan waano zaaid zaaid aa uga helaa. Markaas kasoo qaatay maadaama aa guriga joogin.
Afaaraha marka inaa wax kariyo rabin Waa kariyaa.
waa qaadaheena. Waa isku soo fafalaalinaa.
Borotiin badan waaye,
Saas waxay ku tahay waa ansalaato oo diyaarsan ay ku tahay oo caafimaad ka buuxo, cusbo dhana lagu darin, wax dhan lagu darin.
Macaanka waa sidii.
Filfil Aa kor ugu dari doonaa le bis. I like it. Markay macaan ay kulushahay ukunta jajabi aa ku kor daraa ku dheh, macaan macaan oo dhaafi saraxatan.
Manigala hadli kari macaan.
Saas igu soo baxday. Kabacdina cheese-ka, geedka oo cheese-ka ku dhex jira waa kana asana saan kusoo baxay.
Cheese ku daray.
Markaa dhexda ka kala jebisid, saas u kala jebid, ma ujeedaa, Macaan oo ahay.
Macaan, macaan, bismillah.
Markii aa wax inaa karin rabin, afaarahan camal dhag lagu siistaa.
Xasan oo ka helo waa ten ten, waa duwaya walaa qaldu taagan. Meesha la iskaga cunoonaa fadhiga, TV iska daarana program, alxamdulilah. Ten ten waa maho.
Sidee waa dhaafay?
Saaca la marooya waa iska seexina ciyaalka, alxamdulilah. Meeshaan darishada iska furana, waxaan iska daawanoonaa dariska guriga, laakiin qurux baa kor xataa arag nalalka ka helabo. Darbigan saasay u qurxiyeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaale iska arag kuna kaale iska arag, waaw. Geedo geedo huduu waa soo baxnaa dartan, ciyaalkaas seexina waxyar. Meeshaan leema gaarowno luuqan yarka intii maqrib laga gaarayo, kabacdi shaaxa iska karseena. Oh my God, ku dhan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabay, guriyaasha arag. Look at this guri, so beautiful. Arag guriyaasha simple ku dhahay walaa deiskeer, guri qurux badan ay ijaaranay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Guriga hore uu ka qaalisan yahay, idinka waa dareemi kartiin inuu guriga hore ka qaalisan yahay, laakiinse waa ujeediina ku dhahay classic. Arag baabuurta meesha la dhigan way fiiri, baabuurtaada guriga hortiisa dhiganay, buuq dhan ma jirano. Maskaxda haddaa rabtid inaad degsatid, meeshaan imaa. Asxaabteeda Ingiriiska iyo Ameerika iyo Kanada iyo haddaa lacala hore imaanaysiin, cid dhan ha kor saarmina runtii, guryahan iska ijaarta. Lak sidaas hani ahaata xaaladani dheh.
Guryaha inaa ijaaratiin meeshiina iska joogo. Hadeertaana wax yar waa socoena, isla socod wanaagsan. Hadeertaana maqribaa la gaaray. Shaah oo khatar khatar dhaaftaa soo kariyaa kudhahay. Tookadan dhagayaro iyo heel iyo qarfaxta waa soo qaatay, kal iyo mooyaxta waa soo qaatay, wax walba waa soo qaatay. Markaan qof iga fiican ma jirtaan yidhaa asxaabta. Wax aa ka tegay oo Ilaahay abuurtay malaha ku dhahay. Bisle caanahan inaga go-aana laga yaabaa, caanaha bisle kasoo gadeena dukaanka, intii kale dhan waa wataa ku dhahay. Naagnool miyo halaas adeeg dhan aasku soo dardarsadaya ku dhahay. Guriga xataa saakale sii Lidlkaa tagay, adeega naga dhadhanaa dhan Lidlka kasoo qabtay, cabitaan extra iyo waxaas dhan. Yaa maanta waxa iiga maqan malaha ku dhahay. Waa soo wada adeeg. Maalinta oo 2 biri kahor aa is diyaariyo wax ma hilmaamaya, laakiin maalinta isla maalinta is diyaariyo aa wax hilmaama. Caleentii yaa ku dhahay, ayshii waxaa kasoo tegay oo Ilaahay abuurta malaha ku dhahay. Yes, aa taaganahay. Yes, waa shaqaysta. Meeshaan inta shaaha aa karsana, carafta shaaha dhowsa ama dhex seexdaa shaahan ay qabowso carafta uu yahay. Laakiin asxaabta sharafta leh ee sokor ma lagu darooyo, xalwiyo buskud ku cuneynaa. Markii xalwiyo buskud lagu cunaayo laa yumkin sokor inaa lagu dareynin, sokor ma ku daraay saraaxatan. Waa kaasa shaaha. Bakeeriyaashooda xataa araga baayo, bakeeriyaashan ayaga iskale iyo jalmadan kuwa guriga aa iskale. Biliis u qurux badan yihiin bakeeriyaasha, arag, dhalo dhalo dhasho dhaafa waaye, dhalo dhalo dhasho way dhaaftaa ku dhahay. Bismillaahi maasha Allah. Waxaa ku dhahay shaahana caleentana maku badna mana ku yar, madax jabiye, madax jabiye jaastaaye. Allah, wax kasta waxaa iigu daranba ubaxan xataa way noo dhigeen. Inaa ubax jeclaha may ogyihiin aan dhahay. Miiska kursigaas oo kalaasigana oo ku yaala, hadaa daalantahay xagga ku fadhiisaa lagu dhahay, hadaa daalneena walaalay tayfigaas fiirsaa lagu dhahay, remote-na waa lagu dhiibay. Waraandara level waa guryahan, guryayaasha dhana ijaarahay. Kan aad waxaa sii hayaa bilada ani. Darbiga ha dhihin, daahyada ha dhihin, xataa darbiga kor nalal oo khaasa ku jiraan. Walaa khaldanida asxaabteedii, walaa khalda. Meeshaan kan anaka hada fasax ma noo aha. Fasaxa maxaa u bixi makase guryihii aadina oo la ijaaraya ma kali dhaho. Waxaan dhahay okay, shaqaalanimada ugu darneed waa gurigayga hadda markaan ka shaqeynayo oo caadiga ah hadda aan ku noolahay, caadi waa shaqaale iska caadi iska ah, laakiin tan markaan soo aado gurigan dabal shaqaalaha noqdo ama ogtiin xoogayga daalkayga dhan wuu soo baxaha ku dhahay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka noo dhaafo. Yaa saxaabe, mar dhow fasax inaa lii dira waa maho hadda marka gurigaan saa ugu daala camal inaa liiga farxiyo, waa fasax lii diyaariyo, iska bax farxiyo, madaxa soo furo lii dhaho. Yaa waa shaqaysatay. Insha Allah videogana ka hesheen rajiya. Asalaamu calaykum.